Waynu siyar wacdiye haddii Ilaahay idmo, in yaroo wacdiyaan idiin sheegi doona haddii Ilaahay idmo, oo sida loo badbaadaya ah, adduunkana sida loogu badbaadayo, aakhirana sida loogu badbaadayo haddii Ilaahay idmo. Marka haddii aynu biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay ina garansiiyo adduunkan saynu ugu badbaadi lahayn, uu Ilaahay ina garansiiyo sidaynu aakhirana ugu badbaadi lahayn, waxay la tahay guushii weyneed waynu helnay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa dee wuu abuuritaanku Ilaahay ina abuuray uun inaguma daynine, waxyi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo raacsiiyey. Waxyigaas oo kitaabkii iyo sunnadii ah, kitaaba qaala Allah, qur-aankii iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, intaasunbay culammadu ku dul wareegtaa, oo in yaroo aayada lagala soo baxaa, in yaroo axaadiida lagala soo baxaa, meel kale wax kale ma yaalaan, dhowr aayadood iyo dhowr axaadiis. Weliba marmarna waa la daalaayo oo qofku intuu daalo buu hadalka soo gaabsadaa, in yaroo koobanu qofkuu fahmi karun baa la yidhaahdaa. Oo waxaa tusaale loo soo dee waxaa la yidhahdaa nin Carab ahaayo Juxa la odhan jiray, Juxa la odhan jiray. Juxay beri reer Baqdaad yidhaahdeen, khudbadda jimcahan u dhiibno, khudbadda jimcaha Juxow noo akhri. Nin aad u hadal badanna waa ahaa. Mimbarkii buu koray, markaasuu dee ina alxamda lilaahi axmaduhu intii la yaqaanay buu horta ka baxay. Amaa bacdu markuu gaadhay buu ku waryaadhaheen reer Baqdaad, xalaasha ma taqaanaan xalaasha? Markaasay yidhahdeen haa, wixii xalaala waanu naqaanaa bay yidhahdeen. La kaalaya buu yidhi xalaasha haddaba. Aqim salaa, waa iskaga soo daadegay mimbarkii. Maalintii labaad bay yidhaahdeen war ha lagu celiyo maanta, Juxa waa degdegaye, mimbarka ha la saaro mar labaad. Deedna way saareenoo haddana Juxa waa hadlo, wuxuu yidhi ina alxamda lilaahi axmaduhu. Markuu dhammeeyey buu yidhi haye, xaaraanta ma taqaanaa? Markaasay yidhahdeen haa, xaaraanta waanu naqaanaa bay yidhahdeen. Ka fogaada buu yidhi, iska daaya haddaba. Aqim salaa, waa soo daadeg haddana, waa isaga yimid mimbarkii. Markii saddexaad bay yidhahdeen khudbadda saddexaad haan ku celinoo, hadduu waxayna weydiiyo inkeen in inaga mid ihna haa ha tiraahdo, inta kalena may ha tiraahdo, hadalkaasi yar wadwada eh. Kaasuu koro in alxamda lilaahi axmadu waryaalen amaa bacd. Su-aashii horuu weydiiyey marka, war xalaasha ma taqaanaan buu yidhi. Markaasay intii masaajidka qaar yidhahdeen haa, inta kalena may bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi inta taqaanaay inta aan aqoon u sheega. Aqimi salaa, waa iska soo daadegay markaas. Oo waa maxay markaa? Waa hadalku inaanu sii badan uunoo war badan aan la akhriyine, war in yaroo lagu camal falo oo kan sheegayaana uu dar Ilaahay u yidhaahdo oo ay ka dhab tahay, kan dhegaysanayaana uu weeleeyo oo uu ku camal falo. Warku waa intaas. Marka haddii Ilaahay idmo waxaynu dul mari doonnaa insha Allah tacaala badbaadadeenna, oo aynu eegi doonno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan iyo adduunkan sidaynu ugu noolnahay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheegay iyo halkay badbaadadeennu ku jirto. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuritaanku ina abuuray aadamaha, Ilaahay markuu abuurayey insi iyo jinniba, Ilaahay khani buu ka yahay, uma baahnayn. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahi uu aadamaha u qabo inoomuu abuurin. Kelinimo Ilaahay uu dareemay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooma abuurin. Saboolnimo uu Ilaahay uu dareemay uu zakadan iyo sadaqadan yar inaga aruursaday Ilaahay inooma abuuran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha insi iyo jinniba, insi iyo jinnigama Ilaahay markuu abuurayey Ilaahay hani ayuu ka yahay subxaanahu wa tacaala, mana inoo baahnayn Allah subxaanahu wa tacaala. Innagaa u baahan, innaga ayaa baahida Ilaahay u qabna. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ayuha annaasu, dadow, idinkaa Ilaahay saboolaho, idinkaa Ilaahay u baahan, Ilaahay idinma baahna subxaanahu wa tacaala. Sujuuddaada faraha badan iyo soonkaaga faraha badan iyo rukuucdaada faraha badan iyo sadaqadaada iyo waxaagaasoo dhani Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa qadar aanu lahayn uma siyaadinaysa Allah subxaanahu wa tacaala. Sharaf iyo maqaamuu Ilaahay lahaana hoos ugama dhigayso. Dadka adduunka jooga oo dhan, min Aadama calayhi salaam ilaa yowma alqiyaamaha, waxa dad jooga o dhan hadday wada gaaloobaan oy macaasi ku wada dhacaan, sharaf iyo maqdaaru Ilaahay uu lahaa intaa in lay ka nusqaamin maayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aadamaha oo dhan, min Aadan ilaa yowma alqiyaamaha, insiyo jinni oo dhan haddii la isku wada daro, gebigooduba wada sujuudaan oy masaajida ka bixi waayaan oo sida wada malaa'igta wada cubbaad la wada noqdo, iyadna Ilaahay sharaftiisii waxay u siyaadinaysa miyaad garan? Ilaahay sharaftiisi ee innagunbay faa'iido, aday faa'iido kuu tahay, adaa sujuudayo faa'iido sujuud kuu tahay, adigay cibaadadu faa'iido kuu tahay, aday diintu faa'iido kuu tahay. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala maqaamkiisa iyo sharaftiisa innaga cibaadada aynula nimaadno kuma kobcaya Allah subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed Ilaahay markuu aadamaha abuuray, laba wuxuu dhex dhigay, laba jinsiyu Ilaahay abuuray buu dhex dhigay. Jinsi malaa'ig ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, oo jinsigaa malaa'igtihi yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Shaqadooduba waa cibaado joogto ah, hadh iyo habeenba dikri Ilaahay bay ku jiraan, laa yafturuun, kama banjaraan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Atat isamaawaatu waxuqa laha an ta'ita, fawallaahi maa fiiha mawdicu arbacati asaabicin ilaa wa fiiha malakun saajid mundu khalaqa Allahu asamaawaati waalard, yaquulu subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati walruux, subxaanaka rabbana maa khalaqt, subxaanaka rabbana maa cabadnaaka xaqa cibaadati. Cirkii waa ciirciirayaa buu Rasuulullaahi inoo sheegay sala allahu, culays buu cirku la ciirayaa buu Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maalintuu Ilaahay cirka abuuray ilaa yowmina ilaa yowma alqiyaamaha, malaa'ig baa ku sujuudsan cirka oo dhan. Afar farood meel la dhigo oo cirka ka marhani ma jirto ilaa wa fiiha malakun saajid. Oo muxuu gurayaa? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allah, waa sujuudsan yihiin, wax kale ma qabanaya. Aakhirkiina maxay leeyihiin? Iyagu hadda hawl kale ma qaban, intaaba waa sujuudsan yahay. Ilaahayow, cibaadadii aad u qalantay kamaan soo bixin. Jinsiga waa jinsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa malaa'igtii, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wax macsiyo ah lama imanayaan, wixii la farayna waa ka soo baxayaan buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Jinsigaasi waa jinsigaa malaa'igtoo aadamaha waa inaga bashar ahaan de way inaga sarreeyaan, way inaga cibaado badan yihiin, soo maha? Jinsi kaluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray waa jamaadaadka, waxaan cajmaawaad kale, waa xoolaha. Ha, miyaad aragtay weli xoolahaasoo aad leedahay istawu salaaddii tukada oo soomala leeyahay? Miyaad aragtay weli? Cid waxba uma dirato, waa kuwa cunaya ee cabbaya ee meelaha aadoo doonaan is-eryanaya. Cajmaawaad waa inaga hooseeya. Malaa'igtaa Ilaahay uu abuuray aynu ka soo sheekaynay, Ilaahay wuxuu ka xayuubiyuu, ka masaxuu, ka qabtay shahwad. Shahwaad ma leh, ma daalaan, ma seexdaan, ma gam'aan, ma tarmaan, ma cabbaan, ma gaajoodaan, jinsi kale ma doondoonaan. Shaqadoodu waa maxay? Uun cibaaday ku jiraan. Shahwaddiina Ilaahay waa ka qabtay malaa'igtii, oo shahwad gubaysoo ku jirtaa ma jirto. Shahwaddu laba ha noqoto markaa, shahwatu shabaab iyo shahwatu shuyuukh. Shahwatu shabaab mid la idhaahbaa waa da'diina idinka, waa xumadan yar iyo karka yar isaga iska caadiga ah. Kaa isaga yaa macshara shabaab man wajada minkum albaa'ata falyatazawaj bay kurbadaasi ku jabaysaa. Marka dhallinyarow, kii taag hayo oo xoogaa hayo, orodoo guurso, aa kaa jabtay taa. Shahwatu shabaab baa la yidhaahdaa, oo waa jinsigan kale aad raaraadinaysaa, jinsiga kalena waa ku doondoonayaa isna. Shahwad kalaa jirto oo wixii 40-ka ka sarreeya oo shahwatu shuyuukh la ydhaa. Shahwatu shabaabka ayada xumadeeda way dhammaataayoo de markaas hawshaa Ilaahay kuu dhammeeyo, kurbadaas karkaas waa kaa jabaya. Shahwatu shuyuukh baa jirta iyadnoo oo da'da ahoo shahwatu shuyuukh waxaa la yidhaahdaa xubbulkaraasi, kursiga, madaxnimada, Haad noqotid, hal lagu sheeg sheego halka hore hebel baa yidhi, shahwatu shuyuukh baa layaa. Taasi waa lala dhintaaye, kaama hadhaba taas. Oo Rasuulullaahi baa sala Allahu calayhi wasalam maalin habeen ayuu saxaabada wuxuu ku yidhi: beritoole calankaa hoggaanka abaanduulaha ciidanka waxaan u dhiibi doonaa, buu yidhi, nin uu Ilaahay jecel yahay, isaguna Ilaahay jecel, nin uu rasuulku jecel yahay sala Allahu calayhi wasalam, isaguna rasuulka jecel. Waa la kala tegey. Salaaddii baa nebiga lala soo tukaday sala Allahu calayhi wasalam fajarkii. Cumar bin Khadaab xalay waa maqlayay arrinkaas. Markuu nebigu salaaddii dhammeeyey sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi Abuubakar, nebigaan istusaa, buu yidhi. Ila calankii baa loo dhiibaya, abaanduulihii baa la magacaabayaa, ciidanka xil baa la magacaabayaa. Dee xalayna waa tiina lahaa ninkaasi waa ninuu Ilaahay jecel yahay, isaguna Ilaahay jecel, rasuulkuna jecel yahay, isaguna rasuulka jecel. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: fatasawartu lirasuuli illaahi sala Allahu calay. Dadkii waa la fadhiyaa, soo maha? Saasaan leeyahay, buu yidhi. Weligayna xil ma doonin, buu yidhi Cumar, maalintaa ka hor. Maalintaa ka horna weligay ma raadin ee waxaan lahaa, buu yidhi, ducada haad haleeshid, ninkaa uu Ilaahay uu jecel yahay haad noqotid, ninka isagu Alla jecelna haad noqotid, ninkuu rasuulku jecel yahay haad noqotid sala Allahu calayhi wasalam, ninka isagu rasuulka jecelna haad noqotid, buu yidhi. Nin halkaaba aanu jeedino, waxba aan qoorta taataagino, Cali bin Abi Taalib la yidhaha radia Allaahu canhu wa ardaa ayuu Rasuulullaahi magacaabay sala Allahu calayhi wasalam. Waa ciidankaa kaxeeyo, Yahuudiya ku dhaqaaqo, xaggaa u bax. Indhahaa xanuunayo, cudur buu qabay ramad la yidhaahdo, waxba ma arkayn maalintaas. Markaasuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, maxaan ciidan hogaamiyaa, buu yidhi, waxba ma arkay, indhihii baan isku hayaaye. Markaasuu yidhi: kaalay. Gacantiisii shariifka ahaa buu nebigu mariyey sala Allahu calayhi wasalam, indhihii baa u caafimaaday. Waa mucjizaadka Rasuulullaahi sala Allahu calay. Dhaqaaq baa la yidhi hadda. Markuu dhexda sii socday buu yidhi: oo maxaan ku dagaal tagaa? Adiga ciidan igu yidhi hogaamiye, maxaan ku dagaal tagaa, buu yidhi. Fishanka aragtida aan qabaa waa maxay? Markaasuu: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Waa weedha halkii ay ku timid weeyaan. Idan duulkaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray ee cibaadada wada ee aan daalaynin, shahwadiiba Ilaahay ka qabta, shahwad ma leh, xilna waa la saaray, xilna waa la saaroo dawaataa awaamir loo dirtay. Waxaa ku xigo duulka aan kuu sheegayan ku leeyahay waa cajmaawaadka, xayawaanka. Xayawaanka looma diranin wax allaala wax xil diineed lama saarin. Miyaa xil la saaray? Shahwaddii ma lagu ladhay mise laguma ladhin? Shahwad waa lagu ladhay, laakiin waa kuwa gaajoonaya, seexanaya ee tarmaya, cararaya, meelahaas ku fufooday hadday doonaan, soo ma? Labadaa dhexdooda ayuu Ilaahay ina Aadan dhigo in aniga adiga ah. Darajadii malaa'igtana ma gaadhsiisnin, darajadii xayawaankana ma nihin, dhex baynu nahay. Arrin malaa'igta laga soo qaadayna waa inala saaro takliif ah, samee iyo ha samayn, xalaal, xaaraan, makruuh, manduub, mustaxab. Afcaasheennu shantaa kama baxdo, soo ma? Waxaynu ficil samaynoo dhan shantaa kama baxdo. Ama waa xalaal, ama waa xaaraan, ama waa makruuh, ama waa manduub, ama waa mubaax. Hadalkaad tidhaahdo, qowlkaad tidhaahdo, ficilkaad samayso idin shantaasoo la yidhaahdo alaxkaam asharciya ayuunbuu mid soo hoosgelaya, soo maaha? Marka maxaa inala saaray? Takaaliiftii waa inala saaray. Isla xilligaana maxaa ina lagu ladhay? Shahwaddiina wayna saaran tahay, ama mid shabaab ha noqoto ama mid odayeed ha noqote, labadiiba waa ina saarayin. Noolaadayna la yidhi haddaba ina Aadan. Markaa markii intaa la iskugu ladhay ayaa waxaa la yidhi: intaa kugu dayn mayne eh, laba arrimoodoo ku caawiyana waanu kugu soo diraynaa. Kow, waxyi minallaahi ka yimid, nebiyada Ilaahay ka midaanu kuugu soo dhiibanaa, waa waxyu samaawi ah. Laba, waxaan kuugu ladhanaa baa la yidhi Ilaahay caqligaaga, caqliga uu Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala iyo waxyiga. Labadaasaa waxayna la yidhi waa hub Ilaahay baa inagu hubeeyey. Shahwadiiniina kaga adkaada, takaaliiftiina ku guta. Subxaanaka, shahwaddii hee ku cabudhi oo iskaga qabta, yaana idinku neefsane, ilaa hadday kugu neefsato qayrkaabay kaala hadhaya.
Takaaliiftiina hee ku guta oo ma garanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo sifooyinkiisa iyo wuxuu inaga doonayo iyo siduu inooga doonayo iyo goorta uu inaga doonayo. Caqligeenna mutaxanimo soo saari karo haddaanu waxyi la socon. Waxyigiiba markaa inoogu dara: xilligaa tukada, sidaa u tukada, goortaa tukada, zakada bixiya, intaa ka bixiya, xajka bilheblaaye soo xajiya, sidaa u soo xajiya, halkaa istaaga, halkaa ka bilaaba xajka, halkaa ku dhammeeya. Intaasoo idin soo shareecaddii ma aha. Intiiba shareecadii baynu caqligeennu ma keeni karo, ma heli karno, caqligii kuma heli karno. Laakiin maxaynu ku heli karnaa? Alitibaac, inaynu raacno oo uu waxyi qaala Allahu iyo qaala rasuul min Allaahi uu inooga yimaado. Marka innagii basharkii laba kooxood midun baynu noqonaynaa. Marka koox waxyigii u hoggaansatay oo jiritaankii Alla qirtay, nebigii zamankooda loo soo dirayna qirtay, shareecaddii iyo kitaabka zamankooda loo soo dirayna raacay, naftiina xakameeyey, shahwadiina khaalib inta uu kara ka noqday, addoon Ilaahay inuu noqdo u banbaxay, Ilaahayna aan jaahilnimo ku caabudin ee Ilaahay cilmi ku caabuda oo culuumtii diinigay, salaadiisa iyo soonkiisa iyo xajkiisa iyo cibaadadiisa iyo caqiidadiisa iyo iimaankiisii uu ku saxmaye barta. Ilaan inta kale ee far hunguriga sooma baranno, intaynu wax ku raaraadsanayneenu isleenahay waad ku shaqo tega sooma baranno. Intii Ilaahay aynu ku caabudi lahayna xalaal iyo xaaraan iyo aynu ku kala baran lahayna, addoonku haddii uu barto uu intaa uu ka adkaado, wuxuu u dhaqaaqayaa xagga darajada malaa'igta inuu gaadho oo u dhowaado ayaa la fidaya. Haddii uu intaa diido oo yidhahdo anigu naftaydaan la ciyaaraya, hawadaydaan la ciyaaraya, sharci i dabraa ma jiro, diin i xakamaysaa ma jirto, calooshiisa la ciyaaraanahay, shahwadiisa la ciyaaraanahay, waxba allaala wax xiloo diinoo isaarani ma jiro, afcalu maa ashaa, wax allaala waxaan doonaan yeeli, xaggee buu dhaqaaqayaa? Xaggii xoolaha. Ilaan xoolaha wuxuu doono yeelo soo maaha. Markaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Gaaladii buu Ilaahay ka soo qaaday. Wuxuu yidhi waaladiina kafaruu, kuwii diiday xilkii diineed iyo waajibkii diineedee saarnaa kuwii diiday, yatamatacuuna, waa iska mutcaysanaya, waya'kuluuna, waa cunaya, kamaa ta'kulu ancaamu, ancaamlaydu iyo xooluhuba sida ay u daaqaan ayay u cunayaan buu yidhi Allah subxaanah. Yowma alqiyaamana wannaaru mahwan lahum, meesha ay ku dambayn doonaanay cidhibtooda dambe noqon doontaana waa naar buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariyati. Ina aladiina kafaruu, duulka Alla ku gaaloobay ee min ahli lkitaab ah, waalmushrikiina, iyo kuwa sanam caabudka ama dab caabudka ama lo caabudka ahee mushrikiinta ah, fii naari jahannama, jahannamo naartaasay dhex gelayaan, xaal ay khaalidiina fiiha ku dhex waarayaan. Muxuu yidhi Ilaahay? Ulaa'ika hum sharu lbariyati. Aadamo nool oo dhulka korkii saaran waa kuwa ugu shariga badan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Uu sii wado, wuxuu yidhi waa duulkii diiday manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. In hum ilaa kalancaam, oo qofku markuu dabarka jarto, xadhigga goosto, waxaan doonaan yeelayaa yidhaah, Alla qiimayn waayo, Rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam ku dayashadii waxba ka soo qaadi waayo, gaal isku eekaysiiyo, manhaj gaal qaato, wax allaala wax qabtaba uu waayo, haba yaraate iimaan iyo damiir qabtaba marka la waayo, wuxuu yidhi in hum ilaa kalancaami, wax kalaba maaha buu yidhi, waa xoolaha oo kale. Markaasuu Ilaahay ku noqdo, wuxuu yidhi oo xooluhu maxay dembi leeyihiin? Xoolaha ma caqli ay xumaha iyo wanaagga ay ku kala gartaan baan ku ladhay? Waa may. Xooluhu ma waxyi baa loo soo diray? Waa may. Markaasaa wuxuu yidhi bal hum adal, Iyagaaba ka sii baadiyaysan oo ka lunsan xoolaha, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aadamuhu wuxuu qiimo ku leeyahay inta uu Ilaahay uu u dhow yahay. Insaanku wuxuu macno leeyahay, bani aadamku, inta uu dabar xidhayo, xuduudi dabrayso, inta uu garanayo xalaal iyo xaaraan uu kala garanayo, inta xishood iyo sariigan uu leeyahay, inta ishiisu ilmaynayso, jidhkiisuna damqanayo, inta uu ku dayanayo dadka saalixiinta ah, ayuu qofkaasi xagga Allah subxaanahu wa tacaala qiimo ku leeyahay, xagga aadamahana uu qiimo ku leeyahay. Mar hadduu dabarka jarto oo xumihii iyo wanaaggii isku mid ay u noqdaan. Waa tii hooyadan Caaisha radia allaahu canha Rasuul Allaahi sala allahu calayhi wasalam weydiisay: "Anuhlaku wa fiina asaalixuuna?" Rasuul Allah waxay tihi sala allahu calayhi wasalam, manala halaagayaa bay tihi, manala halaagayaa adduunka dee, iyaga oo dad fiican oo saalixiin oo Alla yaqaano, Alla caabudihi, iyaga oo nala joogaan, ciqaab Ilaahay ma nagu dhacaysaa? Muxuu nebigu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam Caaisha? Wuxuu yidhi: "Nacam, nacam, hee, idaa kaura alkhabathu, idaa kaura alkhabath, hadduu xumuhu idinku bato oy macsiyadu idinku dhex badato oy faasidiintu ka bataan saalixiinta." Nebigu ma odhan sala allahu calayhi wasalam haddii la idinka dhex helo macsiyad, ma odhan, oo bashar baynu u nahay taa. Laakiin muxuu yidhi? Idaa kaura alkhabath, hadduu xumuhu bato oo fasaadku bato oo diinla dagaalanku bato oo diinka cararku uu bato oo maxay toole khamrigu faafo oo zinadu faafto oo ribadu faafto oo dhiigga muslimka oo la xalaalaystaa faafo oo haddii Eebow kuu rooyahay xantu ay faafto oo qabyaaladdu ay faafto oo lasdagaalanku uu faafo oo ummadda xoolahoodoo la booba ay faafaan oo intaasoo dhan wax lagu faano ay noqdaan. Subxaanak, intaa aan soo sheego idini wax lagu faano ay noqdaan oo leedahay hebeli hebeli, halkii laga xishoon lahaa ayuu qofku odhan lahaa isaga iyo bayna rabbihi: Ilaahay, xalay waan siibto, waan sibiray dhexda, Ilaahu marada ha iga qaadi, Ilaahu astur, Ilaahu cidna ha itusi, waan soo noqonaya yaa rabb alcaalamiin. Uu hoosta uu ka ooyi lahaa isagu. Mar haddii xumuhu uu faafo oo markaa xumihii sacabka la iskugu tumo oo laga xishoon waayo, la qaban waayo. Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam markay Caashi weydiisay: Manala halaagi doonaa iyadoo dad wanaagsan inagu jiraan? Waxaa kaloo isna la mid ah oo tahay wanaaggu inuu faafo oo laba mid ah inaad adiguna iskaa amru aad la timaadid, inaad hoggaansanaatid adigu naftaadu, isla xilligaana aad qayrkaa wanaaggii aad ugu yeedhid, xumihiina aad joojisid adigu. Waxaa kaloo xadiid laynoo sheegay qaryo ama tuulo ama magaalo Ilaahay malakulcadaabi u soo diroo la yidhi: "Soo kooxdaa soo cadaab." Malagkiibaa magaaladii ama tuuladii yimid. Magaalada qarkeeda ama cidhifkeeda ama dhankeedaa shishe ayaa wuxuu ku arkay nin aan isagu macsiyada meesha lagu wado aan ku jirin, cibaadaysanayo, gurigiisa hoosta ka soo xidhayo, the alright ah. Wallaahu aclam, Ilaahay baa malaka uga cilmi og. Malakii baa Raxmaanka u noqday: "Rabbow, tuuladaad ii dirtee tidhi cawda u soo goo, waxaa ku jira hebel oo nin saalix ahoo waxa iyagu ay wadaan aan waxay qasanayaan aan halkaa cibaadaysanahaya, maxaan ka yeelaa?" buu malagku leeyahay. Markaa kaa Raxmaanku muxuu yidhi? "Bihi fabda, isagaa ka bilow," buu yidhi. Horta ciqaabda aan kuu soo diray iyo cawogoynta ee horta isaga ka bilow buu yidhi. Subxaanak, haddaba ninkii saalixa ahaa ee cibaadaysanayey ee xumaha magaalada isagu aan ku jirin albaabka ka soo xidhay. Ilaahay waa cilleeye subxaanahu wa tacaala. Maxaa isaga loogu bilaabaya? Waxa uu yidhi Raxmaanku subxaana, isagoo malakii uu u diray la hadlaya, muxuu ku yidhi? Fainahu lam yatamacar qatu wajhuhu lilaahi tabaaraka wa tacaala. Xumo agtiisa laga samaynayo, dembi agtiisa la gelayo, xuduudda Ilaahayoo agtiisa la dhex jibaaxayo, maalin maalmaha ka mida buu yidhi, kaa cibaadada badanee qolka isku soo xidhay maalin keliya wejigiisu uma casaan oo iskuma bedelin cadho uu dar Ilaahay u cadhooday subxaanahu wa tacaala. Subxaanak, Maxaa la rabaa markaa? Mu'minku saalixun binafsihi, adigu inaad leedahay caqiidadaadiyo kuu toosan oona shubhadi kaaga jirin, cibaadadaadiyo kuu quman oon kaa dhaawacnayn, akhlaaq fiican oo kuu toosan, akhlaaqdaadu akhlaaq adag inay maxay tolo inay tahay, naafic nafsak, naftaada qof wax tarayo, shaqaysanayo oo dadaalayo oo wax baranaya in aad noqotid. Waa maxay? Wa naaficun ligayrika. Aduna aanad ku eekaanin markaase inaad intii ku ag joogtay, aabbo, hooyo, walaal, saaxiib, dariskii, intaad isku fasalka ahaydeen, intaad isku xaafadda ahaydeen, intaad kubadda wada ciyaartaan, intaad israacdaan, intaad maqaaxida la fadhidaan, wixii khayra Ilaahay uu ku siiyey adiguna inaad isku daydid inaad faafisid. Balliquu canii walow aaya, walow aaya haba noqota in aad maxay toolay in aad gaadhsiisid ood u sheegtid. Nin Maraykan ah oo qolooyinkan madmadow ah ayaa soo muslimay. Masaajidkanoo kalea lagu jira, waa soo muslimay oo waxaa loo qabtay shahaadadii, subxaana rabbika. Deedna qur-aankii baa la bilaabay in loo dhiga. Dee qur-aankaa kee looga bilaabay? Dee faatixaday salaaddu ku ansaxi mayso maaha. Faatixadii baa horta looga bilaabaa la markuu shahaadadii ku dhawaaqay. Halkaasaa lala yar fadhiisto, faatixadii baa looga bismi illaahi araxmaan alla baray. Allaale markuu soo booday buu mikrofoonkii ka qaatay wadaadkii maalintaa tukinayey. Markuu dhamay markaasuu bismi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan, alhamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan, xadii buu ka dhigay. Waa intii loo sheegay soo maha. Faatixadii buu si fiican uga baxay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan maqlay Nebi Maxamed inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, balliquu cannii walow aaya. Aniguna intaasaan iminka bartay inaan idiin sheego ayaan doonay. Faatixadii buu dhammeeyey, af Ingiliish buu ku tarjumay, intaan aqaanay intaasay ahayd, subxaana rabbika, waa ka dhaqaaqay. Hadda imikuu soo muslimay, hadda imikadanuu soo muslimay, faatixadii qalbigiisa fadhiisatay buu is yidhi, malaha qaar baan garanaynine ha iska gaadhsii. Adeer, innagu bal imisaynu naqaanaa qur-aanka? Hubaal waxa ah islaamo fara badanoo ama aabbayartaa ama ayayda ama macoyda ama guriga jooga ha inaanay faatixada toosin karaynin, qiraa'a mujawada ayaa suurtagal ah. Hubaal waa subaal ah. Haddaad maanta ti ayo kaale bal faatixada akhri, yaana sax u akhriin baa laga yaabaa. Waratil ilqur'aana tartiila. Haddaad ag fadhiisataan ka warmato, faatixadan idiin toosinaya oo si fiican ugu tajwiidisid, bismi illaahi araxmaan ya deedna aad u yeedhi, deedna alifba'daa maanta kuu dhigaya yeeyo. Halkaasaynu ka bilaabana. Macnaha alxamdu lilah ma taqaana? Qul acuudu birabbi nnaasi macnaheeda ma taqaana? Qul acuudu birabbi alfalaq macnaheeda ma taqaana? Halkaa aad ka bilowdid guriga, aad maxay tole ka bilow, khayr badan waad yaraysanaysaa adigu. Innagu waynu yaraysananayo, faatixadan dhignaabad hoosta ka leediin imika, soo maaha? Faatixadii qul acuudu birabbi nnaas baanu la suuq tagnaa. Ay nacam, ma yara. Sabca almathani, toddobada xukumee ku jira suurat alfaatixa dhigiddeeda iyo dad u sheegiddeedu maxaad ka qayb qaadanaysaa markaad adiga hagaagtay, cibaadadii ku hagaagtay, inaad waxbaridii dadka adigu inaad xil aad iska saartid. Oo Ascad ibna Zuraara, saxaabadii reer Ansaar, maalintuu Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam uu ku soo dhoweynayey Madiina, Rasuulullahi sal slam iyo Abubakar ayay saxaabadii reer Ansaari xaggii Abubakar bay ku yaaceen. Abubakar bay nebiga moodeen sala allah slam. Abubakar may aragi leena. Markaasuu Abubakar xishooday radia allaahu canhu. Markaasuu lastu ana, lastu ana, waa ka nebigii, aniga maaha buu, waa ka nebigi sala allahu calayhi wasalam. Markaasay xaggii nebiga ku jabeen sala allahu calayhi wasalam. Sax ilaa 3 maalmoodun bay taagnaayeen cadceedda, nebigii baa imanaya sala allahu calayhi wasalam. Ascad ibnu Zuraar wuxuu ina leeyahay, wuxuu nebigu noo yimid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam Madiina aniga oo xafiday suurat alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa, aniga oo xafidsan suuraddaas. Ascad ibnu Zuraar sheeganaya, uu leeyahay suuradda anoo haya ayuu nebigu noo yimid sala allahu calayhi wasalam. Waxaan hubaano maanta idinku camo iyo qad samic iyo tabaaraka intaba in badan inaynu maxay tolo inaynu hayno, ee waxaynu filaynaa aynu sugaynaa wax ka weyn intaynu qur-aanka dhammaynayno, tafsiirka dhammaynayno, jurumiyada dhammaynayno, qadrinada dhammaynayno, kowkaba duriya dhammaynayno, alfiyada dhammaynayno, kan dhammaynayno, la dhimay bay maxaa hadhay? Goormaad wixii yaraa sheegi doontaa? Intii yarada aad baratay goormaa dadkii aad maxay tolay aad u sheegi doontaa? Nacam. Idan labadaa makhluuqa Ilaahay abuuray, maa bayna almalaa'ika iyo maa bayna alxayawaanaat, ayaynu innagii insi iyo jinniga aynu u dhaxaynaayo. Hoggaansanaanta aynu hoggaansanaanno ayaynu xagga wanaagsan aynu u dhaqaaqaynaa. Nacam.
Kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu sheegay nebiguba sala Allahu calayhi wasalam, intan aynu adduunka aynu ku noolnahay, si aynu guushii dhabtahayd aynu u gaadhno, shan ina ilaaliya, ilaaliyayaal, shan ina ilaaliyo oo inala socdo waxaynu qabanayno ayuu Ilaahay inagu laray subxaanahu wa tacaala. Oo markaad iminka shirkad aad leedahay, ama iskuul kuu furan yahay, ama malcaamadi kuu furantay, ama shaqaale ay kaa shaqeeyaan, kuu shaqeeyaan, maxaad yeeshaa? Sow xilli wakhti uma dhigtid? Xilligaa soo gala, xilligaa baxa, hawshaa qabta, mushaar intaasaan idin siinaya. Sow lama heshiisid? Ma intay kula joogaan ay ku agfa fadhiyaanun bay ku dhahdaan bisha dhammaadkeeda mushaarkiina sii? Abadan. Mashruuc baad dhigataa dee, ma soo galay, goormuu baxay, sow lama xisaabtantid? Walilaahi almathalu alaclaa. Tilmaamta sare Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Beer abuuritaanku ina abuuray hamlan inagagama tegin. Shan ina ilaaliya oo raqiib ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu laray. Shantaasaan sheegi doonaa si aan u ogaanno inaynanu adduunkan iska noolayn oo inaynu iska soconin. Raqiibka koowaadi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa Allah, oo markuu Ilaahay tilmaamihiisa uu sheegayo Assamiic, soo tilmaamihii Ilaahay maaha? Albasiir, soo tilmaamihii Ilaahay maaha? Islaam baa la soo dagaalantay odaygeedii, iyadii odaygeedii baa isa soo laaye. Islaamtii baa Rasuulullaahi u timid sala Allahu calayhi wasalam, waa ashtakoonaysaa islaamtii, odaygii bay ka ashtakoonaysaa. Caaisha radia allaahu canhu qolkii nebigay ku jirtaa sala Allahu calayhi wasalama. Waxay isleeyihiin islaantaa iyo nebigu, Caashi ma maqlayso, xoog ma maqlayso, laakiin xanshashaxay waxbay ma maqlaysaa. Halkii isagoo Rasuulullaahi islaamtii la jooga ashtakoonaysay ayuu Ilaahay Qur'aan soo dhaadhiciyey: Acuudu billaahi min ashayطaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah, wallaahu hee, wallaahu hee, wallaahu yasmacu taxaawurakuma. Hooyadan Caaisha radia allaahu canha aayaddaa way la tacaamushay. Subxaana Allahi aladii wasica sawtuhu wa samcuhu kula shay bay tiri. Ilaahay xumaan ha ka hufnaado, maqalkiisu wax walba waa koobay. Wallaahi bay tidhi, qolkay ku sheekaysanayaan baan ku jiraa, waxay isleeyihiinna ma maqlayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa maqlay. Waa kaa Qur'aanka ku soo dhaadhiciya: qad samica Allaahu qawla alatii tujaadiluka. Idan Allahu subxaanahu wa tacaala yasmac. Culammadii hore sheekh ka mid ah oo xer haystay ayaa ardaydii doonay inuu darsi fi lcaqiida u dhigo, darsi fi lcaqiida, caqiide aan muran lahayn. Markaasuu wuxuu u googooyaa la yidhi in yaroo roodhi ah, khubs, ay mid walba in yar u jaruu yidhi, ordoo baxa soo cuna buu yidhi, nin walbaba intaa yar khubsigaa soo cun, laakiin khubsigaa waxaad ku cuntaa roodhida ama laxooxdaba dhe, waxaad ku soo cuntaa meel aanay cidina kugu arkaynin. Ardaydii baa yaacay, mid albaab la hoos gala, mid ceel ku dhaca, mid sariir hoosteed la gala, way is wada keeneen. Sheekh, waanu soo cunnay, mafiish laxoox, mafiish khubs. Arday ardaydii ka mid ah intii yareeda roodhidii yareed sheekhiis kaga dhiibay, adeer roodhidaadii waa tan buu yidhi. Oo maxaad u soo cuni weyde? Dee shardi baad nagu xidhay buu yidhi, shardi baad nagu xidhay. Oo waa maxay? Waxaad nagu tidhi buu yidhi, waxaad ku soo cuntaan meel aan laydin cidina idinka arkaynin, meel allaala meeshaan isidhaahdo ku dhuumaba waxaan yaqiinsaday buu yidhi Ilaahay inuu arkayo. Macallinkii wuxuu yidhi darsigii baad fahamtay, darsigii adigaa fahmay buu yidhi darsigii. Saasaa caqiida loo dhigi jiray berigii hore. Aliimaan billaah waaltawxiid muran ma ahayn, muran ma saasaa loo dhigi jiray caqiida. Ilaahay yaqiinkiisa iyo riqaabadiisa iyo aragtidiisa iyo Ilaahay inaad ka xishootid, Ilaahay inuu ku arkayo aa loo dhigi jiray. Idan riqaabat ullah inaad had iyo jeer og tahay. Xataa ana axad alculamaa saalixiinta waxaa laga hayaa markay dharka iska bixinayaan siraajka iyo faynuuskay damin jireen, markaasuu cimaamadda yar waxaa yar jubbadda yar xidhan jiray. Maxaa ku helay baa leeyahay. Astaxyi min Allah, Ilaahay baan ka xishoonayaa biyo noo qaawan Ilaahay. Ha markaasuu waa baxay. Ya Allahu yaraa kula shay. Riqaabat ullah, inay qofku inuu dareemo maciyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo marka iskuullada Iskuullada kormeer marka la leeyahay, maanta wasaaraddii baa soo kormeeraysa iskuullada, aad u dhegaysta, ama shaqaalihii dowladda, wasiir hebel baa kormeer soo samaynaya, waa la isku sii sheegaa, soo maha? Markaasaa de iskuullada la diyaarinaya, macallimiintu maalintaa dhar fiican soo xidhanaya, darsi weyn sabuuradda ku nabaya, ardaydii dhar fiican loo sii xidhaya, la sii rushaynaya iskuulka, wixii yaraay qodxaa meesha laga qaadaya, macallimiintoo dhan xilligaas waa maxay? Kormeeraa maanta imanaya oo de markaasaa si fiican loo, markaasuu kormeerihii fasalka soo dhex fadhiisanaya. Markaase maxaa la odhanayaa? De macallinkii maalintaa waa isjejebinaya, maalintaa si fiican buu wax u dhigaya. Sabab de kormeerihii shilimaadka yar saxiixi lahaabaa fadhiya, soo maha? Soo maaha? Waa iska diyaarinaya. Wasaaradda la tegaya ama shirkadda khaaska loo leeyahay, mudiirku markuu yimaado, ninka lihi markuu yimaado iyo marka aanay cidina kula joogina keligaa aad shaqaysa, isku mid baa tahay. Iskiijinaysayo, shaqaynaya, warqado fara badan iska hor dhigaya, wax qabanaya iska dhigaysaa, soo ma? Inta kalena internetka iskaga jirtaa markaanay cidi kula joogin. Hadda 8dii saacadood ee lagu yiri mushahar baan kugu siinayaa ayaa internetkaad ku jirtaa. Qaar waxaan ugu tagaa meelaha iyagoo soo shaqadii shaqaynayo, kutub kitaabkii ama kutub akhrisanaya. Warde kutubtan laguguma siin lacagtee, shaqaa lagugu siiyey, waa sidee halkan? Iska caadi meesha. Markuu qofkii lahaa yimaado tuuraya, laakiin markaasuu iska. Walilaahi almathalu alaclaa, walilaahi almathalu alaclaa. Waxaa leh tusaalaha sare Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala, oo la leeyahay markaa inaynu riqaabada Ilaahay inay laabteenna ku, haddaynu taa ku barbaarno, adeer, maxay naga badbaadaya? Istusnimadu way naga badbaadaysaa. Arriyaa soo taqaanaa, way naga badbaadaysaa. Habrashada cidna u habran maysid, qofku doona ha noqdo, adduun ha lahaado, xoolo ha lahaado, cilmi ha lahaado, madax ha ahaado, ha wuxuu doono, u habran maysid, lanna Ilaahay baa laabtaada ku jirto, Ilaahay baa laabtaada ku jirto, Allah subxaanahu wa tacaala. Abadan wixii ay kula tahayna waad sheegani, wixii lagaa gardareehayna waad ka garbixi. Abadan ishaada hoos iman mayso. Leesh? Lianna laabtaada maxaa ku weyn? Allah. Xilligii Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu, Cumaroo amiir ahoo meelo badan ka taliyo madax ah, ayaa nin baa soo ag fadhiistay. Markaasuu Cumar ku yidhi, "Hebelow, kuma jecli," buu ku yidhi. Markaasuu ninkii yidhi, "Cumaro, ima jeclid miya?" "May, kuma jecli," buu yidhi. Adeer, Cumar waa amiir, waa madaxweynihii, waa madaxweynuhu ku yidhahdo kuma jeclidee. Markaasuu yidhi, "Adeer, hay jeclaane, xaq aan kugu leeyahay miyaad ii diidi?" Markaasuu yidhi Cumar yidhi, "Xaashaa lilah inaan ku dulmiyo," buu yidhi, "xaashaa lilah, ku dulmi maayo," buu yidhi. "Weligaa hay jeclaan," buu yidhi. "Haddaba jacaylka dumarkaa u ooye, maxaan jacaylkaa ku falayaa?" buu yidhi. "Haddaanad i dulminaynin oonad marna xaq aan leeyahay, intaa doonto weynow, intaa doonto ahow, xaq aan kugu leeyahay marna haddaanan i duufsiinaynin, maxaan sacabkuugu tumiyaan kuu daba soconoo jiroo weligaa noolo halkanuu ka dhacay, maxaa inaga dhexeeya, adeer? Xuquuq baa inaga dhexaysa, xaqayga sii, anna xaqaagaan ku siin. Xaqaad leedahay waa amiiru almu'miniin, asamci wataaca. Anna xaq baan kugu leeyahay, racyadii baan ahay. Ijeclow, ha ijeclaanin, ifogow, taas waa hawl kale," buu yidhi. Waxaynu naga dhexeeya ma jirto. Leesh? Lanna Ilaahay baa agtooda ku weynaa, Ilaahay baa agtooda ku weynaa. Xuquuq wixii ay lahaayeena waa isa siinayaan. Laba, riqaabada labaadee intaynu adduunku aynu ku noolnahay Ilaahay inagu laray waa malaa'igta. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igta laba aad loo sheegaayo, alraqiib iyo catiidka, midig iyo bidix inaga fadhiya. Wax kastoo nidhaahno, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun. Kelmad kuma lafdiyo, qowl ma ilaa raqiib iyo catiidi ay qorayaan buu Allah subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaasna min waagu markuu inoo bariyo ilaa waaga kale, malaa'igtaas waxaynu nidhaahno, waxaynu qabanno, majliskeenna maanta aan fadhino, Ilaahay ha ka dhigo midar Ilaahay aynu fadhinne, malaa'igtu waa inoo qoraysaa. Raxmaankay subxaanahu wa tacaala u sheegaya, magac magac baa inaloo sheegaya, magac magac, dikri Ilaahay inaynu isku nimido, diintii Ilaahay iskugu nimido, masaajid guryaha Ilaahay ka mida aynu maxay tolo aynu fadhino. Idan malaa'igtaasna maxay naga tahay? Raqiib ayay naga tahay. Warbixinteenna ayay maxay tole ayay qorayaan, waxaynu samaynay qorayaan, waxaynu nidhaahnay qorayaan. Laakiin qalbigeenna iyo uurkeenna waxa ku jira malaa'igtaasi xataa ma oge eh, Ilaahay keligii baa og subxaanahu wa tacaala. Inaynu fadhinno halkan maanta waa qorayaan.
Laakiin inaan dar Ilaahay u hadlayo, dar Ilaahay iga tahay, xataa malaa'igtu ma oga. Caan noqo, ha lagu yar sheesheego, wadaadkii maanta waa shidnaa ha lagu yidhaahdo, uurkay miyaad ogtihiin? Xataa malaa'igtu waxay ka qoraysaa ma oga, laakiin inaan wax akhrinaynin baa la sheegahaya. Waan tukanay salaaddii casar, jamci baa lagu tukaday. Inaad jamci ku tukatay waa qorayaan. Dar Ilaahay u tukatay, khushuuc inaad ku tukatay, qalbigaagu xaadir inuu ahaa, inaad maxay toolay soo jeeday, taa Ilaahay keligii ayuunbaa og subxaanahu wa tacaala. Saddex, waxaa kadaalika inoo ruqabo ah oo haddii Eebbu kuu roon yahay adduunkan intaynu joogno ilaaliyayaal inagu aho ina lagu laray si aanad u moodin weligaa inaad keligaa tahay, alrusul, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Aayaddii kale, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Ummadda Nebi Nuux ee Nebi Nuux ku gaalowday buu Ilaahay yowma alqiyaamo keenaya. Waa xadiid nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Nuux buu Ilaahay weydiinaya: Nebi Nuuxow, ummaddii aan kuu diray waa kuwan agtaada jooga eh, wixii wacdi iyo diin iyo risaaladii ma gaadhsiisay? Nebiyullaahi Nuux baa odhan: Hayo, waan gaadhsiiyey, waan u sheegay. Ummaddii buu Ilaahay weydiinaya, ummaddii Nebi Nuux: War Nebi Nuux warkii ma idiin keenay? Markaasay odhanayaan: May, weligii wuuna ag joogay, weligii waxba nooma sheegin. 950 sannuu ka dheeciyey hadda, 950 sanno ayuunbuu war Ilaahay ka baq. Markaasaa la haye ka warrama, weligii wuuna ag joogay, weligii waxba kamaanu maqal bayna odhanaya. Markaasaa Nebi Nuux loo: Nebi Nuuxow, yaa kuu markhaatiyadda haddaba? Waa kuwan tolkaa ku diiday. Markaasuu odhanaya: Ummadda Nebi Maxamed ha la weydiiyo sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay reer Nebi Nuux odhanayaan: Waa kuwaas meegaaba nala noolaa, wanaas naqaanaba, meegaa nala joogayba. Markaasaa ummadda Nebi Maxamed loo imanaya, Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam: War heedha, war ma haysaan? War maxay ah? Nebi Nuux waxyigii iyo diintii iyo sharcigii tolkii ma u sheegay? Haa. Markaasay ka murmayaan reer Nebi Nuux: Oo miyaad nala joogteen idinku? Halkeed ku markhaati furaysaan? Ilaahay baa noo sheegay inuu idiin sheegood ku gaalowdeen. Innaa arsalnaa Nuuxan soo Qur-aanku ma akhrino? Wakaa Ilaahayna: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Alaaa, raqiibka saddexaad ee intaynu adduunka joogno ina ilaalinahaya een inaga maqnayni waa inaga gaar iska hayna. Riqaabatu bacdi annaasi calaa bacd, innagaa is og. Rasuulullaahi sal slam oo fadhiya ayay janaasadii soo agmartay. Markaasaa dadkii nebiga ag fadhiyey baa ninkii ammaanay: nin fiican buu ahaa, qof saalixuu ahaa, qof mu'minuu ahaa. Markuu janaasadii libidhay ayuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wajabat. In yar kadibna janaaso kalaa soo martay, qof baa la sidaa. Markaasay dadkii nebiga ag fadhiyey sal slam yidhahdeen: mid inkaar qabuu ahaa, mid dhib badan buu ahaa, ummaddaa ka nasatay. Markaasuu nebigu yidhi: wajabat isna sala Allahu calayhi wasalam. Labadiiba markay libdheen ayaa wuxuu yidhi: maadii weydiisaan maadaa wajaba? Markaasuu yidhi: janaasadii hore idin soo ag martay waad ammaanteen, wanaaggiisii baad sheegteen, waxaad ka garanaysay ee khayraad sheegteen. Wajabat, wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay baan la idhi buu. Haddaabaad ammaanteen, wajabat lahu ljanna. Kan kalena idinkunbaa ku markhaati furay inkaar qaba inuu ahaa dhib badan. Wajabat, wajabat lahu naar baana yidhi buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Idinkaa isku markhaati furayo buu Allah subxaanahu wa tacaala. Marka antum shuhadaa'u Llaahi fi lardi, xadiidkii Bukhaari ku jiray, marakacayaasha Alla leeyahay ee dhulka joogaa waa idinka buu Allah subxaanahu wa tacala. Idinku waa ayo markaa? Ma intaa balwadaha leh ee ahlu macaasiga ahee ahlu usbataba, mise waa saalixiinta, caabidiinta, qaanitiinta, ahlu rukaci wa sujuud? Waa inta dhowran ee diintii aynu ka soo qodobkii aynu ku soo bilownay doortay, dhowrsanaanta iyo Ilaah agjoogga subxaanahu wa tacaala doortay. Kuwaasaa marag furkoodu Ilaahay agtiisa qiimo ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waynu isku markhaati furannaa marka, waynu odhanaa: hebel waa fiican yahay, hebel waa xun yahay, 70 sano kutub dhigay, 80 sano kitaabka Ilaahay fasiraya, intaaba masaajidunbuu ku jiray, xumo kuma naqaano, wanaag waxaan ahayn kumaanu arag, jazaaha Allaahu khayra. Mid kalena waxaad ku haysaa intaaba dadku isku diraya, ummadduu kala irdhaynaya, ummadduu u kala dab qaadayo, musiibo uu ku ridaya. Allah ha soo hanuuniyo, laakiin dhibtiisii waad og tahay, soo maha? Idan taasina ummaddii baa isku markhaati furayso, iyadna is og buu yidhi. Waqul icmaluu fasayara allaahu iyo warasuul waalmu'minuun. Camal fala buu Ilaahayna yidhi. Waqul icmaluu, camal wanaagsan la kaala, fasayara allaahu camalakum, Ilaahay waa arki doonaa wixii wanaaga aad la timaadaan, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuu arki wixii camal wanaagsan aad la timaadaan, waalmu'minuuna, mu'miniinta aad la nooshihiina way garan yaa aruuriye ah, yaa dadka isku xidha, yaa dadka walaaleeya, yaa dadka wanaagooda ka shaqeeya. Ummaddu way ka markhaati fur. Yaa Firdhiye ah oo xumaha ummadda u kala sheega, ummaddu waa garan kuwaasna. Nacam. Qodobka afaraad ee riqaabada ahi waxa weeye riqaabatu alinsaani calaa nafsih. Sow tii Ilaahay maynu sheegin, oo tii rususha maynu sheegin, oo tii malaa'igta maynu sheegin, oo innagu maynu odhan innagaa isku markhaati furayna? Maxaa soo hadhay? Adigaa naftaada ku markhaati furaya fi nihaaya. Subxaanak, adaa is ogdee. Intaaba soo dhaaftay. Qof kastoo inaga midii waa og yahay waxa uu yahay. Aabbahaa ma oga, walaalkaa ma oga, saaxiibkaa ma oga, sheekha masaajidkaagu ma oga, laakiin qof kastoo inaga midii he waa is og waxa uu yahay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qof walba naftiisa gaarka ah basiiro gaaruu u leeyaho, waa og. Maantoon ha lagu ammaano, adeer hebel qur-aan ku yaqaana, waa xafidsaya, alla cod macaana, ha lagu ammaano maanta o dhan, waad is og tahay adigu. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qof walba guntiisa hoose waa og yahay. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Waa yowma alqiyaama. Maalintaana yowma alqiyaama waxa inagu marag furaya kow carabkeenna. Allaale wuxuu yidhi carabkaasaa hadlaya. Wa aydiihim, gacmaheennuna way markhaati furayaan, lugaheennu way markhaati furayaan. Wixii camal aynu la nimid innagaa isku markhaati furayna. Markaasaa marmaare marmar wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Mar buu aamusay, inta wax la weydiiyey buu afkii gab. Yowma natmisu calaa afwaahihim, markaasaa afka hilib lagaga nabaya. Maxaa hadlaya? Jidhkiisii baa hadlaya oo ka markhaati kacaya. Waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Markaasay la murmayaan jidhkoodii, odhanayaan wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, idinkaanu idin badbaadinaynaye maxaad noogu marakacdeen? Qaaluu anطaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Ilaahay baa naga dhawaajiyey, Ilaahay baa naga dhawaajiyey. Naftaada adiguna waxa aad ku tahay markhaatiyo ayaad maxay tole ku tahay. Intaa markaad aamintid, markaas Ilaahoo ku ilaalinahaya, malaa'ig Ilaahay uu kugu ladhay, camalkaagii oo rususha Ilaahay yowma alqiyaamo ka markhaati kacaya, aadamaha aad la nooshahay oo xumo iyo wanaagba waxaad leedahay ka marakacaya, naftaada ood ka markhaati kacaysid, shantaa haddaad u foojigantahood soo jeedid, sow Ilaahay meel uu ku dhigaba xumaha iska ilaalin maysid. Inahaasi waa wacdigaan isiri meesha ka sheeg haddii Ilaahay idmo. Waxaan lagu hagaagaye lagu kala baxayaana fi nihaaya waxa weeye raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sidaynu Ilaahay ugu kala dhownahay subxaanahu wa tacaala. Qof walbana waa ogyahay uurkiisa iyo qalbigiisa hoose Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu u jiro.
Hadduu qalbigaagu Ilaahay u dhow yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dheh. Hadduu qalbigaagu Ilaahay ka fog yahayna, ka toobadkeen intay goori goor tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanu noqon xurmad la xurmeeyo culammaday waaweyneyd ee inaga horraysay, ee diintan soo dhigtay, ee diintan soo akhriday, inta kula nool ood walaalo iyo sharaf aad maxay tole u haysid, intii dhimatay ood ammaantid, ood maxay tole camal wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga tamanidid, qalbi wanaagsanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Intaasaan haddii Ilaahayd ma kusoo gabagabaynaya. Wsala allahuma wslam wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.